Waxaad markhaati iyo goobjoog ka tahay dhibaatada ay khawaariijtu badday gobolka Shabeellada Hoose. Gantaallada aad arkayseen ayaana maantay looga saaray ciidamada dhibaatada aad arkaysay ku gudbaayey. Waxay u dagaalamayaan adigoo gurigaaga jooga inaad nabad ku huruddo, inaad nabad ku shaqaysato, inaad nabad wax ku barato, inaad nabad ku soo laabato ayay juhdiga aad arkaysan u marayaan. Ilaahan kugu dhaarsha meesha u maraya, fiiri askarigaas. Hoostiisa waa dhowr mitir oo webigii uu marayo ee yaxaaska iyo balaayadu ay kala gudbayso. Jambiga buundada ayuu ku socdaa oo cuskan yahay, qoragii iyo booshkii iyo adduunyana waa ku xiran yihiin. Hortiisana waxaa laga yaabaa in askari khawaarij ah oo qoray la fadhiyo oo halkaa liif uga dejiyo. Haddana kama niya jabin oo kama hakanayo, isuu adiga taada u badbaadi lahay ayuu halkaa u marayaa. Muuqaallo kaleetood ayaan kula wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa qof baahani gob maaha oo caadi ah, qof baahani gob maaha oo muuqaal ah. Bal muuqaalkan ila daawada,
Qof gaajaysanu gob ma ah, gun wey.
waa hooyo bakaylo ah.
Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa.
Markay godka ilmuhu ugu jireen soo gelayso
Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa?
ayaa afka waxaa loo geliyey moos.
Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo.
Saasaa mooski loogu hayaa, ilmihiina waa lala baxay. Way aragtaa, laakiin mooskaasaa uga fiican. Qof baahani gob maaha haddaad maqashana waa taasaa oo muuqaal ah. Horta maxaan tusaale ugu soo qaatay marka? Sababta muuqaalkaa aan idiin tusay oo aan idinkugu soo bandhigay maxay tahay mataqaanaa? Waa kula wadaagayaa qaybta labaad ee muuqaalkaygaan kugula wadaagayaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey markii la fiiriyo maandhaydkii saxda ahay ee 4ta sano ahay. Sanadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maandhaydkiisaa la joogaa, sanadkii afraadaa la joogaa. Waxaa bilaabanaya xilligan wixii ka dambeeyey ololihii doorashada. Asigu laakiin wuxuu u diyaargaroobayaa mandate 5 sano ah, doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradku way tirsanayaan habeen maalin, habeen maalin, maalinaa ka go'day, habeen maalinaa ka go'ay, saacadahay tirsanayaan, wax kale iska daayay saacadaha. Haddii uu talada dhulka dhigi diido, 4ta sano ay dhammaato, asiguna 11-ka cutub ee dastuurka ka dhiman uu dhammaystiro, mandateku uu 5 sano naqdo, doorasho qof iyo cod ahaan qabanayaa ou yidhaahdo, su'aasha taagan waxay tahay: madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qoray ma loo qaadan karaa? Ma la awoodaa sidii Farmaajo loogu hawiyeeyey? Ma loogu hawiyeey karaa? Sidii Farmaajo loogu indhagaduudshay ma loogu indhagaduudi karaa? Dagaal ma lala geli karaa asigoo laba maado isku darsaday, laba maado, weliba saddex maado asigoo isku darsaday, dagaal ma lala geli karaa?
Saddexdaas maado, maadada koowaad waa qarannimo, soo qarannimadii haysta dagaal ma lala geli karaa? Labada maado waa qabiil, laakiin laba qayboodaan u kala qaadayaa qabiilkaas. Hase ahaatee waxaan soo dhammaystirayaa horta dagaalkii aan idinla wadaagay iyo buundadii Sabiib iyo Caanoole. Inta aanan muuqaalka dul tegin, iga sii shaargaraaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa maantay dagaal inaba aan caadi ahaynaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la jiiray saldhigyadii ugu weynaayay khawaariijta, si caadi ahaa loo dardaray. Saldhiggii waa lagala wareegay, buundadii waa lagala wareegay, agagaari ay joogeen dhan waa laga wareegay, hubya saad waxay watay waa lagala wareegay, gacantaa looga dhigay. Waxaad ogaataa marka haddaad qof damiir la tahay, Shabaab dhaxal male. Sababtaan idiin dhahay haleyskaas waaye, waxaasaa laga dhaxla aad aragtaan, waxa aad aragtaan ayaa laga dhaxlay. Inaysan faa'iido lahaynna taasaa kuu caddaynaysa. Inaan war kugu daalsha ma rabo. Waxaan aadayaa sababtaan bakaylaha u soo qaatay. Siyaasiga Soomaaliyeed ee dhahaya Carabaa i wadata, ee dhahaya Midowga Yurubaa i wata, ee dhahaya UK i wadata, ee dhahaya Maraykana i wata dhahaya, horta bakaylahaasuu lamid yahay. Afkaa boqolaal kun oo dollar loo gelinayaa, gadaashiisa wixii oo dhan ayaa laga qaadanayaa, laga daldalanayaa. Wixii macdintii shidaal adduunya wixii Soomaaliyeedaa laga qaadanayaa, dantaasaa lagu wataa. Haddaa arto dhahaya waddan hebel ay wato, horta waa kaasaa. Qodobkaa waa ka soconaya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aan sheega gadaal ugu laaban maayo. Saddex maado asigoo haysta, sidii Farmaajo ma loo hajuumi karaa? Maadada koowaad, asigoo qarannimada haysto, madaxweyne Soomaaliyeed ah, Muqdishona jooga, sidii Farmaajo ma loo hajuumi karaa? Maya, looma hajuumi karo, raja kaa geli mayso. Maadada labaada waxay tahay, asigoo wiil Hawiye ah ma loo hawiyey karaa? Hawiye Hawiye kaleetood ma u hawiyey karaan? Su-aasha meesha taalla waa taasa. Waxaasoo dhan wax beentaa yiriya baan kula wadaagayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaan ah. Runta markii la sheego, shalay Farmaajo Abgaalaa meesha la dhigay horta. Mucaaradkana ninka hogaaminaya waa nin Abgaala, Xasanna waa nin Abgaala, waa laba nimoo ilma adeera. Nin Abgaala nin Abgaala ma u goodi karaa horta? Ma u cagajuglay karaa? Cagta dhulka ma ugu dhifan karaa? Maya. Taas waxay meesha ka saareen badbaado qaranaa la abuuraa iyo dagaala la gelaayo, waa laysku cagajuglaynaya. Daarood Xamar kuma dagaalamayo, Raxanweyn Xamar kuma dagaalamayso, Dirna Xamar kuma dagaalamayso, 0.5-na warkii iskama daa. Yaa meesha isku haysta? Hawiye. Hawiye Hawiye uma cagajuglay karo, Hiraabna Hiraab uma cagajuglay karo, Abgaalna Abgaal uma cagajuglay karo. Taana igaga qoro marka. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo horta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.